Su-aasha waxay ahayd: qof igu xadgudbay see u siiyaa fursad labaad ama chance kale u siiyaa? Gabadh relationshipkeeda ka hadlaysay, see ku siiyaa? Marka haddii lagugu xadgudbo ama gurigaaga wax ka dhacaan ama khilaaf yimaado, qofkan see u trust garaysaa oo u aamintaa oo fursad kale u siisaa? Jawaabtii marka tanay ahayd. Waxaan rajeynaya inay idin anfacdo. Bani aadanka markaa xukminaysid, ya haddaa ku fiirisid lens, lensiga waa okyaalaha ama maaragtay muraayadda wax ku arkaysid, hadday noqoto muraayadda uu qaladka galay, waxaan qaladkiisa ahayn ma arkaysid. Laakiin haddaa aadamiyadda u fiirisid, haddaa cafwiga fiirisid, haddaa fiirisid qofkan meeqa shay uu ku fiican yahay, fa lens saxanaa ku arkay, muraayad saxanaa ku arkaysaa oo kulligiis ah. Laakiin markii waa xanaaqsantahay, waa lagugu xadgudbay, ama naag baa lagula guursaday, ama been baa lagu sheegay, ama waa lagu cheat kareeyay, whatever might be, ama xoolaa lagaa qaatay, sabab alle iyo sabankay noqoto, qaladka uu qofka galay haddaa ka fiirisid pointigiisa, waxaana qaladka ahayn ma arkaysid. Adna waa ku dhibtoonay, qofkana uu ku dhibtoona. Marka meeshan waa daari dunya, waay qalad iyo saxid ah loo yimiday. Insaanku waa muhaya, waa la abuuray, waxaa loo diyaariyay inuu xadgudbuu soo laabto. Bini aadamkao dhan waa khataa, khayru lkhataa'uuna tawaabuun waay. Marka sharciyad Ilaahay soo dejiyey iyo sunna kowniya adiga bini aadana ma bedeli karta. See laygu xadgudbi karaa oo saana aha oo waa fiicnaa oo intaanaa sameeyey oo wanaagayga lagama arkin, ma tirin kartid. Aadam calayhi salaam Ilaahay gacmihiisa soo kuma abuurin? Soo jannadii ma gelin? Wax ka macaanaa maa jirin? Still wixii laga manacuu sameeyey jannada dhexdeeda ku sameeyey, bas bini aadamku waa muhaya inuu qalad galo. Inta maxaa loo keenay? Qaladkiisa inuu saxuu, tooba keeno, uu arko xaqa iyo baatilka kala fiiriyo. Marka markii annaga aan isku xadgudbayna ama dhibaatooyin ay dhacayaan, qofkan ha judge garayni. Berri booskaas adaa istaagsanaan doontid. Kulli bani aadam waa khataa wa khayr khataa'una tawaabuun in lagu dhahaa rabtaa. Sidoo kale ilmahaaga meeqa goray kuga xadgudbaan, waa dhaafaysaa, waa dhaafaysaa, lain aday kaa soo go-een. Million reasons aa haysataa inaadan xumaantadooda arkin, aad u sabartid, maaragtay, lacalla wacasaa ay maalin wax kuu taraan. Weligaa kama daba haraysid. Noloshaada kalena saasaa noqoto. Wixii qalad ah wax ka qabo, laakiin ha ka dhigin the ultimate go'itaan, waa lagu kala tagaa, waa la burburinaa, waa la yeelaa. Bani aadamku waa khataa, sida traffic oo kale waay. Baabuur waa weyn yahay, baabuur waa yaryahay, baabuur wuu speed garaynaa, midaa red lightka goynaa, midaa greenka ku istaagaa, midaa nidaamka ilaalinaa, midaa iska qababacle, midaa jidka dhexdiisa ku istaagayo. Bini aadamku relationshipkooda waa sida baabuuradoo kale iyo mataqaanaa muruurka ishaaradeeda ama nalalka. Qofba calaa hawa kayr uu ku socdaa oo nooc kale uu yahay. Marka waa adiga inaad garanaysid naftaada. Mararka qaarkood waa speed garaysaa, mararka qaarkood adoo hurdo ku haysa baabuur ka wadaysa. Marka jidkaas wax kastaa ku arkaysaa, qof kastana wuu xadgudbaa. Ilaahay abuura jidkoo dadkaas abuuray oo kala haayo oo maaragtay sunnadiisa ay nolosha kasoo baxayso adduunyadan oo xisaabtanana waa Allah. Adiga isku dareen inaad noqoto judgmental oo maanta dhan halka qaladoo lagaa gala aad sanado kor istaagsanaani. Waayo cafwiga ama cafiska ajirkiisa maxaa loo weyneeyey? Kan ugu weyna uu u yahay waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Yani haddaa inaad wax cafisid, aa wanaag la imaatid ooda bini aadanka hadalka ku gubin, waayo Ilaahay uga dhiga ajir sida Ramadaanka, soonka oo kale. Soonka qof og male, xataa malaa'igta ma qori karta ajirkiisa. Ilaahay maalintii la hortagaa la ogaanaya ajirka u lahaa soonka. Shayga kusoo xiga waa cafwiga oo wanaaga la socdo, oodan qofka judge garaynin. Waa lasoo gocan karaa xumaato, bini aadan aad tahay, flasha ka samaysan tahay. Markaa wax soo gocatid, cafwiga aadna cusboonaysiiso, shaydaanka asaaba kaa daalaya. Wuxuu leeyahay ajir badanay bay ku shaqaysanayaan miya? Maba kusoo xasuusinayo xumaantii, layna ajirkaaga mudaacaf mudaacaf noqona. Markastoo soo gacatid baa cafiska adduunka samee. Pointiga inta ka leeya waxay tahay, qalad wuu dhacaa, xadgudub wuu dhacayaa. Ya adiga saa u jeceshaa inaa Ilaahay daa'iman kuu cafiyo oo qaladkaaga aad u saxdid, maaragtay, fursad sii qofkan kale. 100% way yartaa qof xumaantadiisa ay complete tahay. Way jirtaa, laakiin way yartahay. Marka mantiqiyada abuurka iyo mataqaana isheeg qawaaniinta Ilaahay koonka u sameeyey adigu ha ka dhex bixin. Qofkan markaa judge garaynaysidna ka hool u judge gare. Waxaanu ku fiican yahay, war intaysaan ka yihiin, war intaanu qofkan igu wanaajiyey, meeshaana uu iga xadgudbo, maxaan ka qaban karaa? Xisaabaadka daa'iman isku day inaad saxatid. Wax complete oo saxmaaya ma jiro, laakiin waa lasoo dhaweyn karaa. Haddii daa'iman aan ku wada dhaqano in lays cafiyo, in laysfahmo, wada hadalka. Xayawaanaadka kale maxaa uga duwana? Annaguna xayawaanaad, anna ayaguna waa xayawaanaad. Caqligaa lays dheeryahay. Saasoo kale xisaabta yowmalqiyaama lays dheeraanaya. Kuwana waa la tirtirayaa, adiguna ciqaab iyo xisaab iyo janno iyo naar a lagu abuuray.
Mid Alle iyo midka aadaysa, choiceka adaa leh iyo xiriirka Ilaahay subxana watacaala leedu ku xiran yahay. Marka waxaan ka dadaalaynaa wax kastoo nala soo gudboonaado in aan ka dhigno wax la xallin karo. Ha ka dhigin maanta adu meeqa goora noloshaada soo bilaabaysaa mar labaad. Maanta dhan midkaana isfahmi weyseen, waxaan wax mataraayo. Ayayadeena waxay ku maamahaji jirtay 30 guursato aa ka fiican silac ku nool. Oo maxaa silaca kugu nooleysiyey? Bani aadan ataa, Ilaahay aa ku karaameeyeen. Why does it have to be intaanoo bani aadan inaad soo martid saa wax fiican u heshid? Way dhici kartaa inay nolosha lakala la tago, way dhici kartaa in nolosha la isfahmi waayo, maaragtay, wanaagna ha lagu kala tago hadduu kala tegid imaato. Laakiin maanta dhan intaa bini aadan cusub baran lahayd, soo kama wanaagsano waxaa haysatid inaa isku dubaradatid oo isku daydid inaa fahamtid? Calal aqali waxaa leedahay, walee waa dadaalay mar, labo, saddex, afar. Khaasatan annaga mujtamaceena wada hadalka iyo meel dhaxa in la iskugu yimaado iyo in raalli ahow nala dhaho nalama barin, oo culturekeena kama mid ah. Daciifnima u aragnaa inaan dhahno raalli ahow, maxaa iga samaysay? Qofka wuu isqalajina, wuxuu u malaynaya inaad naf dishay, laina sorryga way nagu yar tahay. Ama wada hadalka la yidhaha maanta qofkan tiisi ha socoto, war maanta teyda ha socoto, maalinta kalena teena ha wada socoto. Malehanta hadduu marriage yimaaday, qof kasta inuu naftiisa u fikiro waa inay dhammaataa. Waa you and me and us ay noqonay, annagoo dhan, annagoo dhan. Maxaa noo roon? Maxaa awlaadeena u roon? Maxaa nolosheena u roon? Marka xoogaa degdega hala joojiyo iyo go-aanada, maaragtay, oo xanaaqa uu ku lifaaqan yahay hala joojiyo, iyo mataqaana ballanqaadyada ay farax markaa faraxsantahay 100 shay ballanqaadaysa, berrina ma nafisin kartid oo bini aadan baa tahay. Marka insha Allah pointiga aan ka leeyahay the whole situation waxaa waaye, markaa bini aadan xukminaysid, ogow qofkani qalad iyo saxba waa loo abuuray. Adu ugu tag ama ku qaado ama ku fahana meeshuu ka quruxyaa qofka fiiri. Haddaa koob biyaa haysatid oo dhahdid, "Wallaahi koobkayga ilaa intaanuu buuxaa," weligaa biyahaas way kula badan yihiin. Hadhahdid, "Koobkan biyaha ku jira ma dhamaystirna, koobkan waa yaryahay biyaha ku jiro," weyninkii oo dhan waa ka tagtay, intii buuxday, intii maqneedaa fiirine. Marka bini aadanka qaladkiisa markaa ku focus garaysid iyo meeshuu laayahay, ogow wax kale kuma muuqdaan, inta ka dhimanaa kuu muuqata. Qofkan inuu sakhi yahay, qofkan inuu diin ku wanaagsan yahay, qofkan inuu walaaltinimo ku wanaagsan yahay, inuu qosolka ku wanaagsan yahay, inuu raxiim yahay, intaba lama xisaabina. Bal adiga isku laabay, fiiri meeqa shay ah ku xunta. Markaas be the judge of others. Adduunyadaani khalal baa ku abuuray, Ilaahay agtiisana qiimo kama laha. Hadday qiimo lahaan laheydna gaal iyo muslim wax saasa kamaana cuneen. Meeshan waa jid, waa lagu soconaa. Wax alle iyo waxaa kala kulantid baro qaanuunkii aad kula dhaqmi lahayd dadkaas aad jidka kula kulantid, midaa ka guursatid iyo midaa dhashid iyo midaa la nooshahay iyo mid mujtamaca caalamkaba, mujtamacaaga Soomaaliyeed, whatever may be, tacaamulkooda baro, isku day inaa fahantid. Laakiin go-aanan gaara, intaan u carara, intaan yeelaa, dadkaanaan qabsanaa, kanaan leeyahay, adiga dhan noloshaada waxay noqonaysaa mawaagac, xanuunyo kaliya noqonay. Xanuunaa kasoo carartay, mid kalaa ku dhacda waa kasoo carartay, mid kalaa hadda taagan. Laakiin waxay noqon kartaa noloshaada you look back, wallahi qof baa waxaa gudubto, waa iska cafisay, walaaltinimada yaa socoto, maalin baa wax ka dheeftay, mid kalea wax ku yiri, maaragtay, tafaahum, qofkan muxuu waxadgudba, ma nolol adagu ka yimid, ma arrin baa noloshiisa ku socon, ma diintii ka fog yaho, shayaadiin baa kor saaran, wuxuu ii xumeynaa. Waa u sabartay, sabab baa u heshay, maalina Ilahay wax kaa dheefsiinaya oo cafwigii iyo wanaaggii aa kula dhaqanta meel kaaga soo baxaya. Marka intay history kuu noqon lahayd 110 qof oo laga kala tegay iyo dad saas lagu sameeyey iyo dad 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 mawaajic, waxaa ka dhigan kartaa pastigaagii cafwi iyo ajir iyo nolol qurux iyo gacan Ilaahay waxaa gashatay. Laba goor ahaan 80 sano, 70 sano ee caafimaad ku gaaraya way yarta, ama awood asigoo awood la gaarayo. Kula man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka baqaa Ilaaha iskale, nolol aanan qalad lahayn oo qurux badan waa loo socdaa. Tan adduunka, maaragta, wax weyn yaan laga dhigin. Qof kastaba qofka kale ha cafiyo, fursad ha siiyo, walaaltinimo ha kula dhaqmo. Wax saasaba maaha ayadoo dhan ya. Marka hal chance maahane, 100 chance sii, lacag may kugu fadhidaa ya. Markaa wadi weysidna waxaa dhahdaa, "Intaanaa sameey, way socon weyse, khayran kuu rajeynaa." Easy, easy. Naftaada u roonow, deganaasho kula dhaqan mujtamaca, gurigaaga tartiib. Waxaa tartiib iyo caqli kula dhaqantid meelaa ku gaaraysaa. Laakiin maanta dhan, maaragtay, shuxanaad iyo qayle iyo buuq haddaa ku noolaa.